Cabdisalaan Maxamed aa la yidhaahdaa, inta badan Shaaciyaa la ii yaqaanaa. Waan ku faraxsanahay inaad caawa nagala soo qayb gashaan programkan qaaliga ah. Waxaan dhihi karaa waa midkii ugu horeeyey ee Columbus, Ohio lagu qabto noociisa. Waadna ku mahadsantihiin inaad imaataan. Waxaan mahad gaar ah siinayaa Cali Gaashaan oo ilaa iyo Minnesota nooga yimid si markaasi fariintaasi inoo gaarsiiyo. Barnaamijka wuxuu u badnaan doonaa su-aal iyo jawaab. Su-aalaha xaggiinay ka imaan doonaan. Qofka kaamirada ka baqaayo wuxuu dhihi karaa "Yaa lay duubin, laakiin codkayga waan baahinaya," uu dhihi karaa. Qofka rabana su-aasha wuu soo qori karaa text message ahaan. Cabdi Saciida halkaa noo joogo, then waana soo gaaraysaa, kadibna waan weydiin doonaa. Optionadu way badan yihiin, yaa la baqin. Guurka waad ogsoon tihiin, waa lagu dhiban yahay. In la helo qoysas Soomaaliyeed oo guurkoodii settle noqday oo si wanaagsan u fadhiya waa ay yar yihiin. Marka waxaan doonaynaa in qorshihii wax aan ka bedelno. That's why marka aan idinku casunnay Cali Gaashaan oo ka mid ah ragga Soomaaliyeed ee guusha gaaray, dhan walbana guul ka gaaray, khaasatan dhanka iyo guurkana guul wanaagsan ka gaaray. Marka su-aalaha waan furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan microfonka kusoo dhaweeyo Cali Gaashaan. Columbus, Ohio kusoo dhawow. Barnaamijkeena panelkeenana kusoo dhawow. Yaanan ilaawina Jigjiga Mall oo set upka inoo samaysay, weliba mutadawacnimo inoogu samaysayna mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Shaaciye. Magaca caan ku tahay Shaaciye TV. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Hello, hello, hello.
Yaa u dhawe.
Dhammaan dadka waktiga soo bixiyey. Aniga Columbus baa imaanayaa. Then nimanka odayaasha waxaa la yidhi su-aalo qaarkiin, how many views social media, dadka walwaalan oo social media ka hadlan ku jira, how many view ay arkay?
Ku wada jirna.
Ah, su-aalo badan. Anigu wax ma type gareeyo, old school ah. Dhalinyarada waxay jecel yihiin inay su-aalo soo weydiiyaan, moogtahay. They type stuff and I don't answer, maba fiiriyo, waxbaan duubaa, waa ka tagaa. Shaaciya marka wuxuu yidhi, "Niyo, su-aalo badanaa meesha ka yaalla, daa waxaa imaanaysa dhalinyarada iyo dadka la hadal." Maxaa yidhi, "Maxaan ka hadlaynaa?" Siyaasaddaan jeclahay. Wuxuu yidhi, May siyaasad laga hadla, waxaa laga hadlayaa arrimaha goor iyo waxaan soo kaxaystay. Marka qoftii wax aan ka hadla dhan i bartay meesha fadhidaa. Waana ku faraxsanahay inay gabdhuhu u badan yihiin meesha. Hadda ka hor may ma maqasheen maraa idhi problemka o dhan waa ragga? Tanaa idii caddaynaysa, 80% dumaraa fadhiya. Waayo dumarka xal raadinaya, moogtahay, aan ragga ka xanaajiye. Marka waa ku mahadsan tihiin inaad timaadaan waqtigeena. Anu waa qaylo dheerahay, waqti aad soo gelisaan. Waxaan rabaa inaan mahadiyo also 614 Cabdalla Boss oo meeshaan galabta noo xiray, noo xanibay. Xalay waxaan joognay Kentucky, Louisville, Kentucky. Masaajid bay ahayd, waa la buuxa, laakiin kuraastan qurxoon ma lahayn. Marka sheekha waxaan ku dhahay, "Niyow, naga daa duubina, sidaanoo kale uma qurxin meesha." Marka laakiin aad ugu faraxsanahay Shaaciye iyo ragga ka shaqeeyey, akhyaarta maaragta, Fuaad, Xasan Toob iyo intii waqti gelisay meeshaan. Marka waxaan rabaa hal inaan dhaho. Aniga hadda ay wareystiin, dhimaashadayna way fadhidaa oo ay taqaana, xaaskayna way fadhidaa. Weliga iskuma arag in expert aan ku nahay waxaas, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan aaminsanahay oo rabaa inaa dadka dhalinyarada weliba uga faa'iideeyo. Haddaa aragtid dadka waxyaalaha qaarkood u shaqeeyaan, waxaa jira fikir ama mindset ay uga duwan yihiin dhinac kale. Mindsetkaas waa develop garaynay, personally waa develop gareeyey, laakiin marna ma rabo qofna inuu caawa meeshaan yimaado uu u fahmo ama marka idaacadaha social media ay dhegeysanaya ama TikTok ama podcast, macnaha expert iskuma arko. Laakiin waxaan u arkaa yaa 30, a lot of you 30 ma gaarin, soo maaha? Gabdhihiina yarkaa 30 ma gaarin, soo maaha? You under 30, most of you, right? So 32 sana isqabnaa. So that means intaada dhalan waa isqabnay. Inta single gacanta taaga. Who single here? Single qofkii comfortable ku ah. Taas lama sheeg sheega xataa.
Ma fahamti? So waxaa laga yaabaa inaan wax idiin faa'iideyno oo xoogaa yar aan ka faa'iidin ama su-aala qabta kuu jawaabno, because Soomaalida waxaa la yidhi, waxaa jira fikir dhahaya wisdom iyo experience labay kala yihiin. Wisdom waxa waaye qofka kale jabkiisa wax ka baro. Experience waxa waa adigu soo jab. Yaa raba inuu isagu jabo? No, soo maaha. Marka wisdom waxaa la dhahaa inaad qofka kale jabkiisa ka faa'iidaysatid. Marka xoogaa jaba waa jira aan soo marnay, waa idiin sheegaynaa. Haddaa rabtid inaad kusoo celisidna, waa idiin sheegaynaa. Haddaa caqli leedoo aa istiraahdi niyow saa inaa u jabo ma rabe, maxaa tala ah, iyadan waa ka faa'iidaysanayna. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay dad Soomaali ah, ummad Soomaaliya, magaalada Columbus oo aan aad u jeclahay, in aan caawa isugu nimaano, iska sheekaysano, feel relax. Qaarkiin weli waa naxsantihiin, just chill. Maaragtay, therapy maaha, waa session. Adiga waa fadhi ku dirir oo dumarka loo ogol yahay. Asalaamu calaykum.
War waxaa dhameeyey Cali Gaashaan. Waxaan filayaa in caawa ay ka duwanaan doonto habeenada kale. Mar walba meelahan waa imaanaa, laakiin siyaasad ayaan u imaanaa. Laakiin caawa sidee faamiliyadu ay gool u gaari doonaan ayaan ka wada hadli doonaa, insha Allah. Su-aashayda ugu horeysa, Cali Gaashaan, oo aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad noo sheegtay 32 sano inuu guurkaaga uu jiro. Maxay tahay sirta ka dambeysa?
Qof baa nooga sheekeynaa maanta. Xaggee ahayd meeshaas? Ha, gymka Lifetime Fitness. Nin oday wuxuu iga sheekeynayay waqtigii saxaabada. Nin baa, radiallahu canhu, wuxuu aaday safar shiikha loogu sheegay Sham, ardu Sham buu aaday. Sanad buu la joogaa, sanad, 2 sano. Nin waa wax bartid buu leeyahay. Patience, patience buu dhahaa, patience. Wuxuu ku leeyahay cilmiga diinta. Calaa xaal, ninkii asagoo xanaaqsan buu soo laabtay. Nin meeshaan dhowr sanaan joogay, patience uu nagu hayaa sheikhaan moogta. Maalin dambe reerkiisii oo 2 sano ka maqnaa buu yimid. Gurigii wuu soo galay unexpected. Waagii hore iPhone ma jirin, laysma soo waco, iska imaanaysa xaafadda. Mase wuxuu yimid xaaskiisii iyo cunugiisii halkan hurda iyo nin dhinacaas hurda isla qolkii. Marka bir buu soo qaatay, wuxuu rabay ninka inuu madaxa uga dhufto oo dilo. Birta markuu soo qaatay uu saan yiri, wuxuu soo xustay patience, patience. Wadaadkii 2 sano madaxa ugu guraya, patience. Xaggaasuu iska seexday. Subaxii markuu soo toosay, waa aabbihiis oo waayeela oo reerka la sii joogay. Ninku waxaa la dili lahaa. And then he realized, wuxuu ogaaday sirta nolosha inay tahay patience. Marar dadka u sheegay, ani xaaskayga marar badan aan isfurnay. Imise jeer aan isfurnay? 6000 oo jeer, 6,000 maybe. Laakiin marka iyadu xanaaqsan tahayna anaa iska baxa, iyada keligeeda iska qaylqaylisa. Marka aanu xanaaqsana, iyada iska baxda. Sababtaan wada joogno marka waxaa waay hal mar isku mar ma xanaaqin. Furitaanka maxaan ka wadaa? Macnaha isku xanaaqin. Dumarka waa iska taqaanaa, waxay ku leeyihin waa wareey, waa kuu khasaaray, maxay kaa guuriyey, waa la xisaabina intaa isqabteen. Ma fahanta? Markaasaa waxaa la iska aadaa Tim Hortons, double double aa iska doonaysa. Marka ani iswalwaalana, ayada Tim Horton ma aado, laakiin gurigeeda ka shaqaysta. See u dagaal geli kartaa haddaan lagula wadayn? Ma fahanta? Labada qof inay isdagaalaan maxaa loo baahan yahay? Laba qof, that's it. Guurka iyo furiinka iyo waxaan o dhan is not a big deal. Waxaa big deal ah oo key ah in life dadku inay leeyihiin hadaf, ajendo isku meel u socota. Marar badan maa wiilasha yarka waxaan ku dhahaa Saciid iyo dadkiisa. You guys know Saciid, right? TikTok famous. Maanta banaanka caafimaad uu isqarinaa, waa kaas. Waxaan ku dhahaa yararka markii la isguursado oo reer la dhiso, dad badan halkan jooga, Siciid Salo iyo intaasoo ka badan isqabay. Haddaa really u fiirsatid dadka muddo joogo dhan waxay fahamsan yihiin shirkad. Shirkad baa la bilaabaya. Shirkadda markii la bilaabo, company baa dhisaysaa.
Shaaciya TV oo kala dhisaysa. Shaaciya TV intay dhisan yahay hadda? Tee sano?
Almost 7.
7 years. Ma fahamtay? Waxa markaad dhisaysa waa family. Adiga hadda awowga, aabbaha magaciisa?
Maxamed.
Reerkiina awowgaaga ii sheeg oo lagu abtirsado idin dhow, awowgaa labaad, saddexaad oo badan.
Shaaciye.
Soo maha? Shaaciye hadda intee qof buu ka tegey?
Around 32.
Soo maha? Haddii la isku dardaro reer Shaaciye adduunka intay ku joogaan tira badnidooda hadda intay dhihiin?
32.
30. Asaga yaa kasii sarreeya oo 200 gaaraya ama 100 gaaraya?
May, ma jiro.
Awowaha kale kor aad.
May.
Soo maha? Marka waran marka awowgiis adiga markaa guursatid marka, so one day adigu ma noqonaysa asagoo kale. Waxaa la rabaa in qofku fahmo maalin maalmaha ka mida, 50 years from today, adiga wixii kaa farcmaa noqonaya 250, 60, soo maha? Laakiin dadka dhalinyarada waxay u qabaan awowga waxaa u qabtaa inuu iska tira batay oo ay tahay accident. It's not accident. It's xeer baa jira, waxbaa la xeerinaya. Maxaa la xeerinaya? Waxbaan bilownay. Markaan wixii aan bilownay, waxaa la yidhi, fiiri, 25 years business aan ku jira aniga, business aan traditional ahayn. Dadka waxaan ku dhahaa markay businesska bilaabayaan, "What's your reason? Maxaa u bilowda?" "Why? I don't know." Waxaan ku dhahaa, hadhowna markaa quit garaysid, you don't know why you quit. Wax kastoo nolosha la bilaabo, haddaadan ogeyn waxaa u bilowday, haddana it's gonna be easy inaad ka tagtid. Ma fahamtid? I think that's the only thing I can say. Shaaciyo su-aashiisa always waa inay dadka dhalinyarada markay reer bilaabayaan, dhalinyarada hadda la hadlayna, dadkeena oo og, dadka dhalinyarada markay reer bilaabayaan inay og yihiin goal number one, goal number two, goal number three, goal number four, goal number five isdaba socda. Ma fahamsa? Waa kaas.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen su-aashaas jawaabteeda. Su-aashayda xigta waxay noqonaysaa: guurdoon ayaan ahay, waxaan doonayaa qofkii igu habboonaa inaan raadsado, aan helo. Sideen ku xulan karaa gabadha ama wiilka igu habboonaa?
Shaaciye yaa gacanta taaga? Na wax guurdoora ma jiraa? Mase Shaaciya idii hadlaa? Gacanta taaga. Okay, su-aashaas yaa su-aashaas oo kale inay wax lamida qaba gabdhaha?
Waa u furi doonaa su-aasha, waa siin doonaa.
Waa kaasaa nimankaa gacanta taaga. Ma waxaan ka wadaa Su-aal Shaaciya weydiiyey ma ku raacsantihiin?
Waa siinaya.
Su-aal jirta waa, soo maha? Waxaan dhihi lahaa, waagii hore waxaa aaminsanaan jiray dad ba imis qof ba aaminsan labada qof inay waqti badan isla socdaan, inay isbartaan, is yaqaanaan. Dadaa aaminsan, soo maha?
Yeah.
Okay, waxaa dhahdaa aa gabadha adeerku ahaa magaca ii sheegi. Ayada waa maamo, waa la qabaa anugay leedahay. Laakiin let's say this: haddii maanta adoo single ah reerkiinu ay nin keenaan, ay ku dhahaan, "Caawa waa Khamiis, Sabtigana waa arooskaagii," maxaa dhihi lahayd? Caawa waa Khamiis, ninkan baa ku barnay, Jimcihiina waa arooskiinii ama Sabtiga waa arooskiinii, maxay dhalan? Too quick, soo ma? Ma shaqaysaa roma marmarna ma shaqaysaa in dad 10 sano is yaqaanay haddana hal mar markay is arooseen lagu kala tegay?
Yep.
So labada dhinac yaa sax? Ya qamiisaan arkay gabadhaas, soo ma? Ma xusuustay dhahda. Qamiisaan arkay, nin baa i baray, meel bay joogtay, nin baa isla soconnaa ku dhahay, marduuf qaadan wadan, marduuf qaada, meela fariisanaan raadinay. Gabadhaan way baray iyo gabadhay la joogtay oo la qabo. Subaxii markaa qaadka naga bax, waxaan ku dhahay, "Gabadhaas hadda ay bartay maxaa idinka dhexeeya?" Wuxuu yidhi, "Waxba." Waxaan yidhi, "Waa guursanayaa, la soco." See u guursanaysaa? Maba taqaanide haddaa aragtay. Sabtiga ayada arkay, waxaan ku idhi, "Waa isguursanaynaa, la soco." See i guursanay? Maba isnaqaanee, reerkeennaa u socdaa, Amerikaan u socdaa, maxaa iskaa geliyey Afrika, maxaa dhigay?
That was November 20, November 21, I think. March 19 na waa isguursanay. Laba arooskayga intii joogtay, intii arooskayga joogtay waxay ahaayeen dad saaxiibaana oo qaadka cuna. 25 ka mid ah habeenkii isla fadhiistay meel, waxay dhigteen sharad, waxay ku shardameen in intaa isqabi karno. Mid wuxuu yidhi week, midna wuxuu yidhi 2 week. Marka gadaalan ka ogaaday nin Bashiir la dhaho, hadda dhintay, Alla u naxariistay, waa ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan idhi 6 bilood, ninkaasaa igu naxariis badnaa. Inta kale week, bil, bil iyo bar. Anaga hadda waxaan aaminsanahay annagoo isqabnay inay iyagoo dhan dhimanayo. May fahanta? Why do you say that, Ali? Waxaan u dhahay waa fikirka la rabo dadka dhalinyarada inay fahmaan, especially ragga. Why do I say ragga? Raggaa reer ka dhaqda ama reer ka fura, dumarka wax ma furaan. Ninka ragga inuu waxaa la rabo ahaado qof aan quitter ahayn, oo waxaan ka wadaa inuu og yahay maahmaa waxaa jirta dadka aan barno in business coaching: make a decision and make the right decision. Sometimes gabadha waa walwalsantahay, wiilku waa, how do I know inaan go'aan gaarayo saxa? Go'aan sax waxa looma jiro, qofkaa go'aan gaara sax ka dhiga. How do you know inaa Ohio imaatay inay sax tahay? Go'aan khalad inuu ahaa laga yaabo, adoo saxday. Look all your life, fiiri, nursing baan ahay, Ohio State baan galay, PhD baan qaatay. It is very possible dad baa intay PhD qaateen ogaada inay PhD khalad ahayd, laakiin waa ku adkaysteen, waana saxeen, shaqa ku aadeen, professor ku noqdeen, waa sii wadeen, kadib si indirectly meel kale u galeen. At the end of the day, waxaan rabaa in ogaat there are no right decisions, there are decisions and then you make them right. Everybody oo aan saaxiibo nahay oo problem qabaan waana soo maray. Nin waxaa jiri jiray magaciisa aan sheegayno, Minnesota nala degan. Ani xaaskayga xaaskiisa saaxiibaan la ahay. Habeen kastoo noo yimaadaan waa la fadhiisanaa, waa isla murmaa, cashaa aadnaa, wena waa ku daalnay. However, si private aan u weydiiyo, waxaan ku yidhi, niyo, maxaa isku haysataa? Qor. 11 shay buu qoray, 11 shay. Markaa weydiiyo, waxaan ku dhahay, ninkan 11-kan shay isku haystaa, listigeena siyay tiri, listigeena annaga 21 marin. We have 17 to 21 reasons lagu kala dagaalamo, lagu furo, laisku. Laakiin waxaa ogaanaysaa insaanku waxay u kala adkaysi badan yihiin say u kala kalsooni iyo belief badan yihiin. Maalin dhaweyd Minnesota buuq waa ka dhadhacay. Buuqii yarka ahaa dad waxaa la ii sheegay aan aqaano businessadooda xiray. Waxaa la ii sheegay ugu yaraan shan nin oo aqaano Canada galay. Dad baa haddii la hindhiso, they gone. Dadna waxay ku leeyihin, listen saaxiib, aniga I don't care, dembi ma gelin, qalad ma samayn, statekanaan deganahay, haddii Trump qayliyo, haddii qof kala qayliyo, meel uma socdo. Ma fahanta waxaan ku leeyahay? Relationshipkuna waa saas, dhalinyaro. Markaa go'aan ha ka walwalin, xoogga ha saarin. How do I get the right person? There's no right person. Find somebody, but be the right person adiga. What do you mean by that? Be the right person. Are you the right person? Because Allah subxaana wa tacaala koonkan asagaa samaystay, sharci buu u sameeyey. Sharcigaas u sameeyey waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa law of attraction. Allah baa abuuray koonkiisa. Koonka iyo Allah waxay kala duwan yihiin, dadku isku wareeriyaan. Koonku waa universal principles, waa qodobada Ilaahay uu u samaystay dhulkiisa koonkan inuu ku maamulo. Waxaa ka mid ah you will always attract who you are. Xadiis waaye, aayado waaye, anu waxaan ku sheegay iyadoo simple ah. Qof kasta wuxuu soo jiidanayaa qof isagoo kale ah. Marka intee list qaadatay adiga isweydiiyo, waxaad tirahdaa, how do I want to live my life? Nolosheeda see rabaa inaan noolaado? And who do I want to live with my life? See qofkees rabaa inaan la noolaado? Then qor adiga who you are. Nin shaqaysta, aduu ma shaqaysataa? Nin ahludiina, aduu ahludiin ma tahay? Nin wax bartay, aduu wax ma baratay? Nin lacag leh, gabar waxay ku tiri, anigu Business aan soo ixtiraam, reer business ma ahayn haye, laakiin nin business le oo taajiraan guursanaya. Waxaan ku dhahay, adiga ninka ku guursada hadduu xataa lacag haysto, faqri u noqonayo, because attitude-keedaaba faqri ah, ma fahanti? Marka waxaan u socdaa, make a list who you want to become. You don't have to work after that. Once you know adiga who you want to become and you start working on that, you start working on that, Allah subhanahu wa ta'ala is gonna, the right person keena intuu keena intuu keena. Waxaa laga yaabaa gabadhaas hadda Columbus joogta, adeer raalliga oo magaceeda ma aqaanin, mar rabana sheego. When she is the right person, if that right person uusan Columbus joogin, waxaa laga yaabaa wiil Soomaaliyeed oo Maine degan oo diyaarad ka tagtay caawa oo la yidhi soo laaba berri oo Jigjiga ka raadinaya cunno inay isbartaan, and then that's her husband. Why is that? Because when you set the right vibe, the right vibration, Allah subhanahu wa ta'ala will make you meet that person. And when you meet that person, constantly improve. Hadhihin aniga dantayda waa gaaray, haddaan seexanaa. Salaamu calaykum.
Su-aalaha inoo furan, qof kastoo diyaar ah oo raba inuu su-aal weydiiyo, insha Allah farta ayuu taagan doonaa ama gacanta. Cabdi Saciid iigu dhib, Cabdi Saciid iigu dhib. Cabdi Saciid in badan arrimaha qoysku ka shaqeeyey, soo iska ilaali, su-aalihiis way adag yihiin.
Su-aasheedu waxay tahay, waa laba su-aalan qabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda koowaad waxay tahay, su-aalihii lagu weydiiyey daba socotaa. Muxuu yahay doorka waalidka ilmahooda markay rabaan inay guursadaan oo ay u diyaar yihiin guurka? Oo marka waxaa jira waalid aada ilmahooda markay u dhisayaan reerka aada wax u tara, kuwa wax ka bi'iyana waa jiraa oo xadgudba ah. Marka doorka waalidka muxuu yahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Walam araa lilmutaxaabiina mithla sawaaj." Ma arag, u dhahay, labada qof oo lamaanaha isqaba siday isu jecel yihiin wax isu jecel. Taa marka meesha waxaa ka baxaya taa waalidka ilmihiisa u jecel yahay, walaalaha siday isu jecel yihiin, tan yaa ka muhiimsan. Xadiiska nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhna wuu isku idlaaqay dadkao dhan markii laysu qaado, ma arag, uu dhahay, siday isu jecel wax isu jecel. Haddana waxaa moodaa lamaanayaasha Soomaaliyeed in halkaa uu jacaylka uu ka maqan yahay. Marka taana maxaa ka qaldan oo Soomaalida gaar ku ah oo dhinaca jacaylka laga yaaba inuu hal gabadha ama wiilka mid inuu qabo ama labada uu ka maqan yahay oo jacayl uusan jirin markay guryaha ay joogaan? Waa ka bax.
Sujaac Cali aan gacanta taaganaa ujeedaa. Sujaac Cali wuxuu ka mid yahay wariyaashii Soomaaliyeed ee soo jabay. Markaa soo dhawow, Sujaaca.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أما بعد، Gaashaan waxaa waaye waxaan ahay dadka barnaamijyadaada aada ugu taxan. Maadaama xaaskaadii aad ku faantay, anigana xaaskaygaan ku faanaa. Waxaan isqabnaa 20 sano, alxamdulilah. Dood way dhacdaa, marar qaarkood waa la isqabtaa. Soomaalina waxay tiraahdaa ilka iyo carab wax iskaga dhow male, laakiin marar qaarkood way isqabtaan. Laakiin waxaan rabaa hal su-aal oo runtii aan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay "Wajacalnaa baynakum bilmawadati waraxma". Guurka sidiisaba waa kalgacayl iyo naxariis oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisii uu ku sheegayo. Maxaa keena mar kasta, khaasatan markaa laga hadlayo qurbaha, in hooyooyinka keli ay la daala dhacaan, ay siingala noqdaan, aabbooyinkana ay ka fogaadaan, islamarkaasna ay ka cararaan mas-uuliyaddooda, iyagoo sidoo kale marar qaarkood ragga sheegaya, macnaa ragga aadan ugu kacsanaya laga yaabana, waayo qurbaan ku noolahay, waana dareema markasta hooyooyinka cabanayo. Hadda fiir sida caawa aad u jeedid, waxaa meesha fadhiyo waa hablo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin aabbayaashu way ka maqan yihiin. Laga yaabo in macnaha uu ka doortay fadhi ku dirir ama inuu aado meeshan Starbucks, meeshaas inuu ku caweynayo oo maanta waqti ku qaadanayo, laakiin barnaamijkan oo hataa macnaha maskaxdiis kobcin karto, waxyaabo badan uu ka dhexli karana uu ka maqan yahay. Marka maxaa keenaya hooyooyinka keli in dhibaatada dusha ay ku dhacdo, halkaa aabbayaashan ay mas-uuliyaddooda ay gabaan, khaasatan qurbaan marka laga hadlayo? Waa mahadsan tahay.
Anna waxaan dhihi lahaa, caawa markaa fiirisid dumarka halkaa joogo, waxaa halkaa kaaga soo baxaya in dumarka always xalka ay raadiyaan, raggana ay xalka ka dhuntaan. Soo dhawow.
Naam, thank you. Shaaciye maskax fiican buu leeyahay, maasha Allah, Ilahay khayr ku siiyo. Inaan qoro ma rabin oo cali yaa la dhaqaaqin, meesha fadhiiso sadkaaga. Marka Tan aan ku hormaro waa farihi su-aal heybi ah, waa su-aal waqti dheer u baahan, waa su-aal khayr Allah ku siiyo walaalkay. 20kaas sano oo aad qabtiin, imisa halkaan qurba ahayd? 10na waxay banaankii. So midda aan usoo laabana waxa weeye, badanaa waxaan jeclaa markii la wada hadlayo, anigu haddaan microphone haysto, inaan saddex iska ilaaliyo. Saddex iska ilaali, noloshaadana ku darso. Saddexda C baa dhahay, saddexda ca: inaadan complain garayn, inaadan waxba cambaarayn, condemnation, inaadan waxba criticize garayn, su-aasheeda ka jawaabtid. See xeero loo xagtaa Halkana ku nabad galaa.
Falna.
Qof maalin wuxuu yiri, "Nin anigu waxaa dhahday dadku way dhahaan oo wax cusub ma seegtid, laakiin waxaan u dhegaystaa," buu yidhi, miidiyahaaga adoo degan baa dadka la hadashaa, ma xanaaqsanid, isla mar ahaantaasna markaa la hadlaysid, buu yidhi, kuma salaysna. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad culumaa oo dadka u waaniya, dad alloo cadaabta iska ilaaliya, anugu banaankan fadhiyaa. Lama rabo inaad saas u muuqatid. Relationship baan ka hadlaya, anigu kayga waa fiican yahay. Ilmaan ka hadlaya, anigu kuwayga waa fiican yahay. Dad badan waxaa jira markay microphone qabsadaan dadka la hadlaya. Ani markaa microphone qabsado anaa isla hadlay. Wixii haddaysa ani macnahii samayna dee maba aadan. Marka waxaan u socdaa in pointa uu ka hadlay waa run. Haddaan weer hooyooyinku meel kasta inooga horeeyaan, gabdhuhuna wiilasha meelo badan bay uga horeeyaan, solutionkay uga horeeyaan, jaamacadahay uga horeeyaan. Last meeshii meelihii ugu dambeeyay hadda xataa maaha Soomaalida keliya, waa Amerikaanka xataa militarigiiba hadda gabdhuhu wiilasha ku haystaan iyo askartii, iska dhaaf meelihii kale, engineering iyo kulli waa soo gaareen. Sababo dartood hadda ka hadli mayo. Marka lama kala saari karo baahida faamiladeena haysata, dhibaatada aabbayaasha iyo fadhi ku-dirirka iyo dagaalkii waddankeena ka dhacay. Wax la kala saari kara maaha. Dumarku waxay nooga fiican yihiin badanaa dantooda yaqaanaan. Bal hadda gabdhaha intaa dhex geshid waxaa weydiisaa wixii BBC da laga sheegay weekend iyo inta idaacadooda Xamar ka hadashay iyo waxyaalaha socda. Badanaa gabdhuhu warka maayan waxaas. Gabdhuhu waxay xoogga saaraan practical aspects: gurigayga, iskoolkayga, ilmahayga, nolosheeda. They are more focused. Ragga xoogaa waxaa jirta responsibility waa dareensanaa, laakiin waxba kama qaban karno. Macnaha gabadha waxay fiirinaysaa xoogga familiga. Intaan shir tegay oo fadhi kurdiri tagay, xaaskayga oo naga tagay, ciyaalkeeda haysanaysa. Laakiin ragga xoogaa waxay dareemayaan mararka qaarkood inay sabab ka yihiin burburka waddanka, inay ka qayb qaateen burburka waddanka, inayna yihiin dad wax ku dari kara waddanka. Marka waxaa laga yaabaa waxaa nagu dhacday dhammaan wixii Carabtu ay dhihi jirtay aljismu alxaadir wa qalbu lqaa'ib. Waxaa ku dhammaanaysaa Soomaaliyana wax ma tarin, halkaana wax kuma haysid, sababtoo ah emotionally iyo mentallyna waddankii waa ku xirannahay. Because runtii fiiri, kelmadda ma maqashaan dhowr reer ku filan? Yaa maqlay kelmaddaas, reer ku filan? Soomaaliya cay bay ka tahay. Waxa waa ninka reerkiisa ku filan oo haddaa wax ka wareysatid wuxuu ku leeyahay, anigu reer ku filan maaha, hawsha hadda kama soco, war kama hayo. Macnaha dumarku badankood saasay u fakeraan, waa reer ku filan. Laakiin reer ku filan cay ahaata maaha. Waxa waa qof dhahaya aniga reerkayga igu filan, culays iyo dhib igu filan. Soomaaliya marka la joogo ama ragga lala hadlayo, ninkaas waa reer ku filan baa lagu leeyahay, noogu yeerin shirka. Hadda soo ilmahaaga maa waxaas haddaa ilmahaaga wadid oo jiimka geysid oo soo laabatid oo la socotid, waa arrimaha tolka waa lagaa saaraya, arrimaha Akhyaarta Ohio waa lagaa saaraya, sababtoo ah meetingadii waxaa isku dhacaya akhyaarta Ohio iyo kuwan baahidooda. Shan jeer marka lagu soo wacay tiraada ilmihii baan gymka geeyey, waxaa le warnin ninkaan naga daa. Sidii marka taas loo xallin lahaa wax fudud ma aha. Waa conflict, waa identity, waa issueka, waa deeper trauma. Marka ma gelayno, laakiin waxaan rajeynayaa Ilahay khayr ka dhigo. Ninkii aabba ninkaan oo kale oo ku dagaalamana ha ku dagaalamo. Ragna gabdho waxay heleen dhexda xirtay oo isagoo still wixiisii ku maqan reerkii ka kafargaraysay, laakiin taas halkaasa uga baxaya.
Kaalinta waalidiinta ee guurka aroortooda.
Annaga hal nin baa noo guursaday, soo maha? Kaalinteennuna khalad ahayd. Inta kale markay guursadaana kaalinteenu khalad bay noqonaysa. An waxaan ogaada waxyaalaha qaarkood inta la sixi lahaa in lagu dhintaa fiican, because fiiri, 50 haddaa jirtid iyo 5 sano, 38, 55 sano markaa jirtid, oo 55-taas sano laga soo bilaabo markaad 7 jirtay, 7 iyo 55 kala goo, 48. 48 sano haddaa khaldanayd, maxaa isku saxaysaa? Dhimashada kuu dhow, maa iska dhimantay adoo khaldan? Waalidiinta Soomaaliyeed roolka aan guurka ka cayaarno ayaa wuxuu ka shaqeeyaa ilmaha burburkooda. Dhaqankaana haddee maxaa laga qaban karaa? Tusaalena sii Caliyo, maxaa ka hadlaysa? Tusaalahan ku siina waxa waaye, fiiri, hadal weyn baa caawida ka tegaya, wixii hore dhan qashin ku dar oo ka importantsan gawdhe. Hadda hadalkan kuwiina ardada meel ku qorta, fiiri, waa very important. Qof meel ku qora, fiiriya, xikmaddan waxay leedahay: qofka waxa uu rabo ay maqlaysi, qofka waxa uu rabo haddaad adigu ka jeclaatid inta uu qofkaasi waxaas rabo, qofkaa dhibaata ugeysa. May maqlaysa? Waxaa leeyahay waddankan waxaa jira waxyaala ay barteen oo aan ugu nimid, laakiin annaga noo ah naxariis darro. For example, hadda ka hor mid aan dhalay oo Saaj la yidhahdo wuxuu yidhi, waa u bootay, aan ku dhaha, wallahi gurigan kaa ceyrinaya mar dambe haddaan lee timaad. Wuu qoslo oo dhahay, ani Soomaaliya aabagaal ma ii malaysa, caddaan ah, intee habaryarooda qaba mataqaani, intee eedo, intee qaraabo, haddaa ceyrisid xaafadan taga, habaryar, adeer, abti, eedo, 5 sano wuxuu yidhi xaafadahaas waa joogi karaa intaa ka shaqaysa. Macnaha fiiri, marka waxaan leenahay dhaqan isku xiran oo wuxuu keenayaa in annaga naxariis bay naga tahay, dad dhaqan kale ka yimid baan nahay, wadamadeennii macnuu u sameynayay. Laakiin waddankan maxaa ka wadaa roolka waalidku ay ku leeyihin? Waxaan ku leenahay wiilkayga markuu yimaado inaan guursadaan rabaa, ama wiilkaa ku yimaado inaan guursado rabaa, wuxuu ka wadaa guurkaygu waa dhib dadka dhan u yahay. Dhihi maysid imisaa lacag haystaa, aday kuu taal, habaryartiisa u taal, tolkay u taal, jilibkay u taal. Waa khayr, soo maha horta? Laakiin soo maha annaga waddankeena khayr bay ahayd, kaalaa la odhan jiray, waa la iscaawin jiray. Laakiin fiiri, haddaa laba nin bishaan ay guursato, nina san iyo bar uu shaqaystay oo xoolihiisa uu keensaday oo kursigiisa uu gatay oo furniturekiisa uu gatay, nina wax keensaday waxna loogu daray, kan wax keensaday oo wax loogu daraa hor furaya gabadha. How do you handle that? See loo xalinaya waxyaalahaas dhiibka ah? Marka waxaa waaye dhaqanka hadda ka hor waxay dhaqanka Soomaalidu, fiiri, waa dad badan oo gacmaha is haysta oo waxay gacmaha isku haystaan inaan maaragteen askarta markay badda gasho oo qof meyda la raadinaya webiga, weli TV ka aragteen, maxaa la sameeya? Xargaha la isku xiraa, soo maha? Maxaa laga wada xargahaas? Waxaa la rabaa inta meydka biyaha laga raadinayo in qofna uusan ku dhicin meelahan xeertada aan dhahno biyaha galaan. Marka xargaas waxaa la isugu xiraa in qofna uusan degin. Laakiin shaacime haddii qof dadkaas ka mida uu is iraahdo biib ama fly, ma fly garan karaa?
May.
Xariggan wuxuu kuu ballan qaadaya xariggan inaadan degin oo tolka a ka mid tahay.
Laakiin wuxuu kaloo kuu ballan qaadaya inaadan gaar u bixin. May fahmaysaa? I hope inaad fahamtaan. Marka waxaa conflict ka dhexeeya, anu 100 jeer ani xaaska isku dayn. Gaaladan waxay nooga duwan yihiin, maaragtay, gaalada markaa shaah ka bixisid, aad isla shaqaysiin, inay ku dhaho, "Are you sure? Are you sure?" Inay ku dhahaan ma fiirste. "Oh, thank you." Markaa ka bixisid oo kusoo celceliyo. Shan nin oo Soomaaliya shaah ka bixi adiga habeen, iska dhaaf shaahe, maqaayad inta geysid, biilka marka lasoo diro 200 dhaho bixi, aska fandhicinayn heedhe. Xataa thank you weligaa ma yiri, wala qof Soomaaliya thank you markuu yira ka bixisa. Why? Cayaar ma qabtiin? Fiiri, dhaqankeenna waxaa ah waxa jeebkaa ku jira in ana leeyahay. Waa dhaqan markuu wadankii la jooga fiican oo shaqaynaya, laakiin halkan muxuu ka yahay? Marka aan ku dahayn, waxaan u socdaa roolka waalidka. Anu waa fiiriyey gabadhaydaan isdagaalay, waxay igu tiri, "Aabe, kuu sheeg ahaa." Waxaan ku naag weynaataa, maa shaqaysid? Haddaad shaqaysanin ma biilashii la bixisid? Haddaad biilashii la bixinayna ma gurigan on time timaadi? Intee qosay, waxay dhahday, "Adi dhaqanka ma taqaan miyaa? Soomaaliya kusoo kortay." May, gabdhaha lalama hadlo ilaa la guursado, guriga iska joogaysa. Ma fahamti? Hadday shaqayso waa shaqaysay, haddaad aduu gaari u gadi waa u gadaysaa, laakiin aniga ilaa laga guursanayo, from my father to my husband, waxa habeen ay weydiin. Dadkii baan weydiiyey, waxa la iyadaa kaa saxsan. Marka waxaan ku weydiinayaa, gabadhaas ma iska celinaysaa gabadha iskoolka la dhigato oo dadka kale ah? No. Marka taas waan kuu leeyahay, waxaan is waxaan haddaan intaan kusoo leekaanay, adeero, ha laysaga dhinto, maxaa u bedelaynaa beleda haddii aysan shaqaynayna? Ma fahamta? Anuu ilmahayga waa isugu yeeray, waxaan ku yidhi, dhegaysta, sida idiin soo koriyey waxaa laga yaabaa inay xoogaa traumatized ka dhigta, because aniga Soomaaliya lagu soo koriyey, hooyadii baa soo korisay, magaalo Gaalkacyo dhaan joogi jirnay. Markaan soo daaho tubooyinka biyaha lagu dhuuqo fuustada, taasay bil kasta soo gadan jirtay mid cusub. Sida layla dhacay ano ooynaan seexan jiray, waa ka dhaqaajin jiray. Waddankan waxay dhaheen, "Aabba, waxaas lama ogola." Waa ogahay, ma fahmi? Laakiin fiiri, aniga sida hooyada ii soo korisay jacayl bay kahay, waa koray. Annaguna waxaa idiin korinaynaa siday naga tahay, jacayl bay naga tahay. Hadday traumatized idinka dhigtana, adiga dhakhtar ah, adigu therapist aad, aan dhib uma hayso. Pointiga marka u socda, waxaan ku yidhi xaaskayga, hooyo, why does hooyo say that? Why is hooyo mean? Waxaan ku yidhi, hooyo saasi kusoo kortay, mana bedelayno oo ku dhimanayna. Adiga marka adaan nala jooga 18na waa gaadhay, iska bax. Marka meelo badan oo badan horaan u sheegay, ku celin mayo, ayaan ku dhaawacnaa ilmaha guurkooda, sababtoo there is no boundary, xiriir xad ma jiro, line ma jiro. Waxaa laga yaabaa gabadha wiilkaygu qaba inay u sheegto wiilka hooyadiis inay wax u baahan tahay, ama instead of wiilka intay u sheegi lahayd. Dhaqankeenna ah, hadhow wiilka markuu loo sheego leeyahay, "Why it's my wife, maxaada ku geliyey?" Ma fahanti? Gabadhaydii aan sodohda u ahaa. Marka cultureka saa hadda sheegtay waa isku qasan yahay. Tan kale oo rasuulka salawatullahi alay wasalam xadiiska aa sheegtay, anu waxaan qabaa oo uga tegay arrintaas, dhowr boqol oo xadiis baa jira oo ka hadlaya qoyska, reerka, xaqan la isku leeyahay, naxariista. Soomaalidu waa ka boodaa, comfortable kuma nihin, because dhaqanku waa ka wen yahay diinta. Qofku wuxuu ku leeyahay, anu qof muslim ahay, laakiin anigu muslim waa ahay, laakiin waxaan kasii ahay Soomaali. Soomaalinimadu ama dhaqanku badanaa wuu ka wen yahay. Waxaana ku garanaysaa, waxaa fiirisaa markay isguursadaan qof Soomaali ah iyo qof ajnabi oo muslina.
Qaybta hoose.
Ya, ma maqlaysa? Ani xaaskayga waa garanayna, reer baa hoosteena deganaa, gabar yar oo Soomaali ah oo wiil muslim ay caddaan soo muslimay qaba.
Habeen kasta waa u turjumi jirnay gartooda, soo maha? Wuu noo imaaday, wuxuu ku leeyahay, "Why she's doing this? Why she doing this? Why she sending money to her mom? Hooyada may shaqaysato." Ma fahmaysa? Habar tuulo joogto, baadiye dhibaat. Maxaan ka wadaa? Labadu waa Muslim, nin muslina ahaana usoo guursatay. Maxaa marka buuqa keenaya? Waxaa buuqa keenaya dhaqanka. So that's why ku ogaanaysid qofka Soomaaliya waxaan ku dhahaa, haddaa rabtid inaad ogaatid inaad true Muslim tahay, qof ajnabi oo soo islaamay ama Muslim ah ama waddan kale guursado, same thing. Gabar Soomaaliya markay guursato nin Sacuudi ah, waxaa la isku dhaqaya maaha diin, waxaa la isku dhaqayaa dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii Sacuudiga, sida loo soo kariyey iyo sida iyada loo soo kariyey iyo xoogaa dhexe oo diina. Marka waa point fiican, Ilahay khayr kaa siiyo. Laakiin anigu dadka dhalinyarada markaan la ku dhahaa, waxa adiga taqaanid ku eko. Haddaa dhaqanka taqaanidna baro, haddaa diinta taqaanidna baro, laakiin dhaqankeennu waa adag yahay. Islaantii waa maqashay reer Mudug ahayd, axadoo ed weligaa ninkaaga u shumisay, akhas akhas bay tiri, ma kitaab ah?
Waayahay, su-aalaha weli way noo furan yihiin. Barnaamijkeennana waa guurka iyo sida aad u xulan lahayd lamaano wanaagsan. Cali Gaashaan ayaana marti ku ah. Meeshaan joognana waa Jigjiga Mall. Shakiga soo kala dhexgalay ragga iyo dumarka ku nool qurbaha ayaa aada u badan. Taas waxay keentay inay isguursan waayaan, raggiina ay bannaanka ka raadsadaan dumar, dumarkiina ay bannaanka ka soo raadsadaan. Sidee marka ugu fudud loo xalin karaa, isla markaana shakiga looga dhex saari karaa raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee ku noolaa qurbaha? Su-aasha labaadna waxaan u gudbinayaa Suban.
Assalamu alaikum. My name is Suban Said. Nice to meet you again. My question is, so a little background about my question. So I have a friend who's Ghanaian and Christian, and she's getting married in January. And in her church, they require her to do pre-marriage counseling. So every like month, they do like a virtual meeting where the pastor does different workshops, like financial workshops or relationship responsibilities and stuff like that. So my question to you is, how do you feel about like pre-marriage workshops? Because I know you mentioned the importance of having goals. So would you say establishing those goals before marriage would be important? And how do you feel about marriage counseling as well?
Suban, right? Suban? Masha Allah. Very powerful question oo loo baahan yahay dhalinyarada. Wayna isweydiinayaan dhalinyarada oo dhan, way fiirinayaan, dad caqli la waa. Saaxiibtaa waa gabadhaa, soo maha? Somebody you know. Gabadha oo Ghanaianka. It's people she knows. Dadka way eegayaan, waxay leeyihin, "Why is our culture different?" So waxaan rabaa inaad remember inaa iri, you met somebody today, you get them married. Then some of you TikTok follow gareeyaan, there is a book called Seven Habits I talk about, right? If you go to one of the first Islamic websites or that marries young people, dating Islamic website or isku barto, people who meet in that website, they ask them to study that book for 2 months. So they do workshops or bookaas ku saabsan. And example kale aan siinaya, nin waxaa jira layaa Brian Tracy. Brian Tracy wuxuu qoraa bugaagta motivationalka, goal, success. So I think inuu aroosay waa hore, laakiin many years ago he was getting married second time. So he hay-ad dadka isbarta wuxuu dhahay, lacag sii, wuxuu dhahay, "Waqti ma hayo, I'm busy, please help me meet dumar." He gave them time and then they meet. So every week, sometimes twice a week, they'll set up the appointment, Starbucks, they'll sit down for coffee in the morning. And then he asked one question gabadhaas. Wuxuu leeyahay, "Tell me about your goals." Say leedahay, "Okay, my goals, yeah, sure." Meeshii magacaa iyo intee ka imaatay iyo intee isku baranay iyo xaafadahee iyo adiga Reerkaan maata iyo reerkaan maata ma dhahayso. Waxay leedahay, "Tell me," muxuu dhahay, "about your goals," right? Marka gabadha waxay dhahaysaa, badanaa ma yaqaanaan si lagu jawaabo. Soo wuxuu dhahayaa, iska fasaxaya. Inta kale waa sheek sheeko, sheeha bix, iska bax. Month after month goes like that. Maalintii dambe gabar baa timid, wuxuu dhahay, "Tell me about your goals." Goalskeeda markay u sheegtay, waxay tiri, "Which goals do you want me to tell you? You need my fitness goals, my financial goals, my school goals." She has a list of goals. And then they talk and talk and talk, and then the talk turned into a lunch, and then they eat lunch, and then they set up a evening dinner, and in no time they get married. Suban, why do you think inuu marka ninkaas go'aan ugu gaaray hal su'aal inuu weydiiyo gabar kasta, "Tell me about your goals"? Why uu ninkaas uu leeyahay "Tell me about your goals"? Su'aal kale uu weydiiye, ma lagu soo qabay, ma lagu soo furay, intee ka soo dhacday, ma dhihin. Just tell me your goals.
I'm thinking he wants to see if it aligns with his goals, to see if they have similar goals.
Correct. Not just similar goals. It's not even similar goals, ma u baahnid. Fiiri, adi haddaa wiil la kulantid, aad tiraad, "Goalkaaga maxaa waa?" Ku dhaho, "Inaan ku guursado," uu ku dhaho. Aad tiraad, "War ani hadda ay baratee, goalashaada maxay ahayn intaan is arkin?" Maanu goal kale ma lihi, waa shaqaystaa, truck baan wadaa, dukaan baan leeyahay, laakiin inaan ku guursado. Ama gabadha ay wiilka sida dhahdo, waxaa u socdaa goalashu ayaga dawo u ah dhibaatada familiga dhex mari doonto. Haddii aan hadda idhaahno Soomaalida waxaan bilaabaynaa counseling, waxaa la bilaabayaa marriage workshop, qofna ma imaanayo, because waxayba u qabaanba guurku inuu yahay goalka. Maxay kula tahay marka la isguursado in la is ag fadhiisto, la isfiiriyo? Guurku is not the goal. Gabadhan goal bay lahayd, agenday lahayd, class bay u socotay, home care ay lahayd, day care ay lahayd, businessa u furnaa, inay weynaysay rabtaa, inay Sacuudiga wax ka dhigtay rabtaa, inay jaamacad waxbay rabtaa. Wiilkaana goal buu lahaa. Laba qof oo goal leh will stick around. So inta aad xoogga la saarin oo waxaan u lahaa aniga, haddii qofku uu leeyahay goal, ama hal mar isaqooda, ama bil isaqooda, ama training sameey, you will fix the problem, you'll come together. But if there is no goal and there's no vision and there's no future me, qofku uusan dhahayn, "That's how I would like to live," oo uusan vision jirin, xataa markii aad samaysid sida kiniisadaha sameynaya, hadday masaajid ku sameeyo, still people will not show up, because culummada waa smart people. Haddii baahidaas ay jirto, waa horey bilaabi lahayn. May fahmaysaa? Kuwo isqabaan waxaan ku kari la'nahay inay counseling aadaan, because ninkii wuxuu arkaa counselingka daciifnimo. Intaan aniga qof hor fadhiisto howlahay ka sheekeyn mayo. We don't even believe that. Why? Because waxaan aaminsannahay hadduu Ilaahay qorana waa qoray, hadduu Ilaahay qorina ma qorin. What do you mean? Adeer, wuxuu Ilaahay qora waa shaqaynayaan. Gabadha haddaan calaf isku leenahayna waa isku daahaynaa, haddaanu calaf isku lahayna waa ku kala tegaynaa. Soomaalidu waxay haysataa daaqad weyn oo albaabkan ka weyn, halkaas guri kasta ku taalla. Soomaaliya xataa markaad joogtid, xeebta dhinaceeda xigtaa waa arkaysaa Ilahay amarkiis baa la dhahaa. Darbi weyn wey. Markaa wax qarabtid, waxaa leedahay Ilahay amarkiis beed waa taa xagga ka baxaysa. So it's not gonna work. Laakiin individually, listen to me, that will work for you. Why? Maadaama adigoo og tahay caawa, you can make adiga arrin, you make sure how processkaas uu kugu bilowdo, adiga saaxiibada inaad ku influence garaysid, in la isku soo dhawaado, in la isfahmo. Ma fahamsa? Qofka inuu wax ka qaldayn ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah qofka inuu isu qabo inuu perfect yahay. That's it. Maanta dhan kiniisadda aadaan, maantana waxay rabaan sameeyaan, waxaa usoo baxaya financial situationkooda, then they'll start fixing it. Waa is ogyihiin markay bilaabayaan, ogyihiin, you know what, adiga ninka lacagta dhaqaale ma ahid, anaa dhaqaalaha ku fiican, adiga waxaa ku fiican tahay shaqaynta, anaa aruurinta. Ma fahamta? Waxaan ku leeyahay waa la kala qaybsanaa roleski. That will happen for you. Ani xaaskayga chance waxaan u helnay Ilaahay amarkiis iyo dad badan. Business waxaan ku jirnay Dad waxaas figure out gareeyey aad la tahay, mentor ay ku yihiin oo little bit ay ku caawinayaan. Taadii maxay baa liilaa?
Shakiga soo kala dhex galay ragga iyo dumarka qurbaha.
Dhalinyarada. Siciid, su-aashaas maa ka jawaabtay? Siciid oday way, maalin kasta asaa wax meheriyey magaaladan jooga. Dhalinyarada Columbus ma idin soo gaadhay sheekadaas?
Hoos qabo.
Ya Minneapolis keliya umalayn jiray. Macnaha dhalinyarada dhahay, aniga America ma raba inaan ku guursado, gabdhihii waa ka shakiyey, waxaan iska aadaa Morocco. Filimadaas Columbus kama jirto ma? Minneapolis u badan ama Soomaaliya la aadayo, soo ma?
Way jirtaa.
Way jirtaa.
Ya.
Ninkaan dhalinyaro waa ogyahay, laakiin waxaan dhihi lahaa, fiiri, qof aan naqaano wax jira oo tusaalaan ku siinaya, Minneapolis nacay oo yiri, "Minneapolis waa iga dhamaatay. I don't like Minneapolis, I don't like ragga jooga, I don't like dadkeeda, Soomaalida waqti dhumiska, nimanka xun." State kale California ku taal u guuray. You know the funny thing waxaa waaye, meeshaa rabtid u guur, meeshaa rabtid tag. Mahmaah oo caqliyana waxaa jirta dhahaysa, "Wherever you go, there you are." Fearka qofka uu qabo waxa xalay maxaa uga sheekeeyey gabar, qof dumar oo weyn oo tuulo soo degaysa oo cusub. Waana kusoo gabagabayn lahaa middaan. Waxaan malaynayaa su-aalaha inay bateen, shaqeyn Allah sii shaaciye, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabar baa tuulo soo degaysay, qof dumara, nin odaya banaanka fadhiya tuulada, halkaas geedka laga soo galo tuulada fadhiya. Marka wuxuu ku yidhi, waxay tiri, "Shiikow, tuuladan iiga sheekee, tuuladan ka soo guuray." Marka asaga wuxuu ku yidhi, "Tuuladan intaana kuu sheegin, meesha aa kasoo guuray say ahayd xaaladdu?" Waxay tiri, "Bismi illaahi raxmaan, meel baas oo xan badan oo dhib badan oo aan lagaa naxayn oo aan laysu imaan oo daris xun baa joogay," tiri, "saasaa uga soo guuray." Marka wuxuu ku yidhi, "Tuuladanna waa sidii oo kale, waa meel xan badan, dhib badan, aan laysku naxayn, kusoo dhawo." Asbuuc kadib baa waxay soo martay qof kaloo dumar ah oo soo guuraysa geedi ah. Wiil yaroo marka meesha fadhiyey, tii hore dhegeysanaya, haddana fadhiya. Markaas wuxuu ku yidhi, waxay tiri, "Tuuladaana usoo guuray, iiga waran." Wuxuu ku yidhi, "Tii aan kasoo guuray iiga waran." Waxay tiri, "Innaa lillahi wa inna, dad naxariis badan oo qabriga isugu yimaada oo is ka warhaya oo fiican baan kasoo guuray." Waxay tiri, "Waxaan ka baqayaa saan u noolaan lahaa dadkaas la-aanteed." Wuxuu ku yidhi, "Tuuladaana intii oo kalea degan aa kasoo guudhay, kusoo dhawow." Marka wiilkii wuxuu yidhi, "Waay sheikhu, nin weyn ataa been u sheegaysaa, tii horena been baa u sheegay." Wuxuu yidhi, "Sirtu maaha tuulada, sirtu waxa weeye qof kasta ma arka dadka tuulada degan, wuxuu arkaa dadka isagoo noociisa u yahay." Ma fahamti? Qof baa waxaa laga yaabaa Columbus intaas la eg weynaatay inuu dhaho, "Adduunka Columbus baa ugu necbahay, dad ka xun oo ka dhibaato badan." Qof kale leeyahay, "War dadka xagee ku aragta adiga? Dadka Soomaali ugu fiican baa Columbus degan." Ma aha in qofka dadka Columbus ka hadlayo, waxa weeye isaga ayaa noocaas ah. Marka waxaan su-aashaas dheer usoo galay, dhalinyarada markaan dhaw waxaan aqaan arrintaas. Ninka dhaha meeshaan anigu aan deganahay gabdha ma joogaan, gabdhihii waa xun yihiin, waxaan u raadsanayaa gabadha meel kale, nooca uu halkaan uga cararay baa uga soo horbaxaysa magaaladaas. Beentay miya? Sidoo kale, why? Because dhibku ama xanuunku kama jiro magaalada, wuxuu ka jiraa suuradda Suuratu Racd. Waa suuradda aniga aayadaha igu powerful weyn. Xataa hadda dadka way bilaabeen gaalada inay ka hadlaan, qola kasta ka hadlayso. Suuratu Racd 13:11, suuradda 13aad Qur-aanka, Aayadda 11aad Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay annagu qoon ma bedelno ilaa ay isbedelaan maa bianfusihim. Anfusihimka, maa bianfusihim waxa waaye until they change their consciousness, ilaa ay bedelaan wacyigooda gudahooda ku jira, Ilahay ma bedelo. Waxaan u socdaa qofku waxa uu arkaa waxa asaga visionkiisa markaa haysta. That's why in science waxay dhahaan, in metaphysics, esoteric knowledge waxay dhahaan, what is happening to you is coming from you. U fiirso hadalkaas. Wax adiga hadda kugu dhacaya is coming from you. Macnaha dhibaatada aa arkaysid is not dhibaato dadka dhan wada qabeen, waa dhibaato daaqadaada keliya ka shidan. See lagu bedeli karaa? Waxaa lagu bedeli karaa qofku inuu sameeyo faith, inuu dhaho fiiri, Ilaahay baan tala saaranayaa, waxaan Ilaahay ku tala saaranayaa in uu hoggaanka ii qabto, uu igu aadiyo qofka saxda aniga ii ah. Rumi sheikhii la odhan jiray wuxuu yidhi, "Sell your cleverness," xarfaannimadaada gad, "and purchase bewilderness." Waxaa gadataa oo ku bedelataa qof hanuun wax loo sheegi kara inaad tahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofku intuu is leeyahay waxaan rabaa inaan helo gabadha saxda ah, wiilka saxda ah, shaqada saxda ah, inta adigu aa is leedahay anaa heli karaa, waxaad leedahay Ilaahay oo anaa kaa og howlaha adduunyada. That's the problem. Cleverness waxa waaye markaa is leedahay adigu Ilaahay baad ka og tahay waxa kuu roon. Allah subxaana wa tacaala marka muxuu samaynayaa? Oo kuu daynaya. So ma ogid adigu wax kuu roonaa. Marka maxaa la rabaa? Surrender baa la Ingiriiska kelmadan. Surrender waa wuxuu imaam kaas uu sheegay Rumi. Muxuu yidhi? Sell your cleverness, xarfaannimadaada iibi. Weligaa maaragtay guriga, weligaa guriga furaha gaari kaa dhumo? Ma raadis, ma raadis, ma raadis. Qof ma u yeerataa, ma u bari? Markaa bixi rabta furi xageeyahay soo maaha? Maxay idinla tahay? Surrender baa la dhahaa. Ilaahay xalka wuxuu keenaa markii adigu aad joojisid inaad og tahay solutionka. Hadal weyn waaye hadalkaas right there. Ilaahay xalka wuxuu keenaa markii adigu aad sii daysid, aad tirahdid anaa xalka og, oo aad daashid oo Ilahay ku daaliyo oo aad tirahdid waa isdhiibay, markaas xalku imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa, kusoo gabagabayn lahaa, in qofku meesha uu joogo ayaa wuxuu raadinaya yaalla. Haddii uu go-aan ku gaaro inuu asagu uu yahay midka aan ogeyn waxa u roon, ee uu yidhaahdo ilaa anigu qaybteeda waa la imaanaya dadaalkayga, laakiin wallahi waxaa u malaynayaa 48 hours inaysan qaadanayn after you find the solution, after you surrender, aad tirahdid waa sii daaya aniga. Waxa Afrika u raadsan lahayd ama meel kale u raadsan lahayd baa ku imaanaya oo iska socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xiriiryaha waxaan rabaa inaad wada mahadsan tahay. Waad soo dadaasheen. Meetingka caawa little bit late buu naga bilowday. Shaaciyo mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkaa samaysay, effortigaa samaysay, isukeenka waa iska imaan lahaa, Tim Horton baa iska tegi lahaa, meelahaasaan iskaga fadhigu duri geli lahaa, laakiin ninkan Ilaahay khayr ha siiya ayaa ka wakiilo xiriiriyo imow live aan isku wareysano. And I hope maaragtay mararka dambe in inta laga soo bato, su-aalo la isweydiiyo, xishoodka laga baxo. Ma fahantay? There is no stupid question. The only stupid question baa layidhi is the question you didn't ask. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Amaal Axmed. Cali Gaashaan, aad baa u mahadsan tahay waqtigaa quruxda badanayna siisay. At least maanta annakoo maskaxdeena wax kusoo kordhay inaan gurigeena aadno, aad baa ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynayaa. Su-aasheedu waxay tahay, ka dhalinyar ahaan, raggu markay guur noo soo bandhigtaan, what's the main benefit baa anigu tusaale ahaan, what's the benefit of guurka? So markaa dadka ragga qaar inta badan waxay dhahaan inaad ilma noo dhishid de, inaad ilma noo dhishid weeye de benefitku. Maxaa iskaa qabanayna macnaha? So marka benefitka guurku ma inaa ilmo dhaluunba haddaan haweennahay? So what's the main benefit of guurka? Iyo su-aasha kale xigta waxay tahay astaamaha ugu fiican Arki karno oo ninka dee like mustaqbalka leh ama vision kale ee mas-uulka ah, saa ku garan karnaa? Because waqti badanna inaan lumina ma rabno, si yaroo quick inaan ku guursano ma rabno. So maxaa ka leedahay? Yeah.
Assalamu alaikum, everyone. Magacaygu waa Sabrine Mire. I am actually a founder of organization called Marriage Connect, helping our Somali and Muslim youth find the right spouses. So my question is, as far as I have two, so it'll be a two-part question. The first one is, dhalinyaro badanaa jirta oo qaangaaray, they're ready to get married, but financially stable ma ahan. So based on your opinion, guurka, arsaaqda, does rizq come after marriage or should you be financially prepared prior to getting married? That's my first question. The second one is shukaansi. The Somali culture, dadkeenu waxay yaqaanaan shukaansi. As far as like dadka culture-ka ee Mareykanka ku dhashay, ku koray, we don't really, especially Islamically practicing people, dadka diinta ku dhaqma oo muhiimadda xoogga saara diinta, they want to get to know this person, inay bartaan su'aalada marriageka u gaara inay weydiiyaan. But dadkeena culturekeena waxa waaye shukaansi, asa shukaansano and then after that baa isguursanayna. What is your intake, opinionkaagu maxaa waaye shukaansigu? Is it something important in finding a spouse, or taas waa culture oo hala iloobo oo directly ha laisku weydiiyo? Based on my services, I involve waalidka for the marriage connection that I do. Parents reach out to me looking for the right spouse for their child, which I believe that's the better Islamic way to go about marriage. Your parents are involved in the marriage, as well as waqti dhumis ma jiro. You directly qofkaas waxaa weydiinaysaa, do you have goals? What is important to you? And then when I think about it personally, I believe shukaansi is just a Somali culture, but not necessarily important. So for my Marriage Connect, I started this business about a month ago exactly now. And then alhamdulillah, it reached almost 80,000 Muslims, Somalis. Initially, I started with just Somalis, and then now I'm moving towards all Muslims that are looking for halal marriage. And so far, I've connected from the parents that reached out to me, the young adults that reached out to me, I can honestly say 15 couples. So 30 people I've helped in this Marriage Connect in one month. So alhamdulillah, it's going well, but there are few people that believe in that shukaansi thing, and I don't really believe that. If you're ready for marriage, ask the qualifying questions. It should be like an interview, a job interview, shaqo interview. Marka aadaysid, waxaa lagu weydiinayaa, mas hore ma soo shaqaysay, experience ma leedahay? Marriage-na inuu sidaas noqdo baa ka muhiimsan inta caawa dhan hadal bilaa micnaa lagu sheekaysan lahaa. But I would like, based on you've been married for 32 years, Allahumma barik, what do you think?
And this young lady is doing a good job, really. One month, thousands of people will talk offline. That's a good thing you're doing. So actually, was more serious, yours. Well, I'm not sure if I'm qualified, but waa iska dhahaya waxay ila tahay. Kawdhe, guurka asagu itself, other than Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu u sheegay inay si xalaal isku guursadaan, right? Beyond that, waa macnihii adigu aad siisid. Dad badan oo ajnabi aan saaxiibanaha la shaqaystaa. Ani markaa California aan asxaab badan aan leenahay oo kabala gurigoodan joognaa, mukulaalay qabaan. Maalin waxay dhahaan, "Convince me why would I have a baby?" I cannot convince. Ma fahamsaa? Or sometimes waxay ku leeyihin, "What's the benefit of a child?" Annaga waxaan leenahay wiilkan baan dhalay, wiil buu dhalayaa, qabiilkii waa sii soconaya, qolaba waxbay haysataa. Ayagaa kule, "I'm not interested in that." Annaga waxaan leenahay ilmo afar cunug baan dhalay, sideed baan dhalay, sida Soomaaliya 10 baan dhalay, berrito haddaan waddanka ku laabto ayagaa ii kacaya. They don't believe in that. Marka waxyaalaha qaarkood is the meaning that you give it. Adiga meaningka u samaysid waa.
Haddii marka sida Saabrin sheegto oo kale, waa in interviewda lagu daro. Maxaa samaynaysaa haddii ciyaal Ilaahay na siin waayo? Masla joogi karnaa ilma la'aan? Ma fahamsaa? Nin baa saaxiib ahay, Bill la yihahdo, his wife Becky, Saciid iyo Deeq waa yaqaanaa. 52 years isqabeen, ilmo ma dhalin. Dhowr jeer aan weydiin ilmo idinka ayuu dhihi jiray. So adiga ma taqaanin taasoo kuma caawinaa. I don't need ilmo, Ilaahay nama siin, laakiin waqtigii ilmahan gelinayn dad baan gelinay. That's it. Halkaas aan ugu harayna. Hanti badan ay lahayn, labadu waa dhinteen, macnana meeshay aadeen. Pointii waxa waa macnaha adiga u diyaarisid weye. Laba qof oo dhalinyara oo America joogaa tihiin, haddii wiil ku yimaado ku dhaho, aniga goalkii waxa waye sideed cunug 8 sano, odaygaa tiraaniyo aniga ahaantaas ma ihi, fuustada ha igu soo riixin, sida Xasan Tob dhaho, ma fahmi, kama bixi karaa laad soo maha. Marka waxay ku xiran tahay wax adigu ku heshiisiin. Hadduu uga go-an tahay isaga, waa uga go-an tahay. So there's no meaning, soo maha? Su-aashaas taasay ahayd. Mid kale maa la socotay? Midda kale waxay ahayd haddii dhaqso.
Maxaan yani qofka maxaan sababta aan ku dooranayna?
Ah.
Yani astaamaha.
Astaamaha ugu fiican oo lagu dooran karo.
Qof.
Yeah, hadda tusaale ku siinaya. Ohio degantaa soo maha? Intee sanaa deganay? Ohio, how long you live in Ohio? I mean, banaanka ma deganaysid, waddan kale ma Soomaaliya? Minnesota soo maha? Total waqti badanaa deganay. So waxaa laga yaabaa goalkaaga inuu yahay inaad meeshaan degtid, family ku korisid. Tomorrow Ilahay hadduu ku baranayn ku dhahaya sida ugu dhaqsaha badan waxaa rabaa inaa u guuro Hargeyso, Gaalkacyo, Garowe, Soomaaliya rabaa, waa iga hortimid dhulkan gaalada. Oo adiga tiraa, "Wait a minute, aniga weli dhulkan dhadhan baa ku haystaa." Maxaa samaynaysaa? Waxaan ka wadaa macnaha qofka waxaa ku garan kartaa inuu yahay qof soo bislaaday adoo kala oo isku conclusion aad timaadeen. Saaxiib, ani inaan degaa rabaa, adna inaad degtaa rabtaa. Sheeko sheeko iyo ruwaayad iyo dhalinyarnimo, I'm done with that, I'm done with that. Waxaa laga yaabaa in adiga sheeko sheeko diyaar u tahay, isaga kasoo dhammaaday, inuu asagoo kasoo dhammaaday aad diyaar ma fahmay? Waxaa la rabaa labada qof maturity-goodu, bislaanshahoodu. Adiga marka taas adaa lagaa rabaa inaad qortid one, two, three, four, five, six, and then, like Sabrina said, you put the questions to them. At least hadduu qofku been kuu sheego, at least wuu ogyahay su-aalaha weydiisay inaad og tahay waxaa raadinaysa. Laakiin haddii aadan waqti badan gelin waxaa raadinaysid, dhibkeeday leedahay, because you don't know qofka qofkii saxda inuu yahay. Hadda markaad GPS ka gelisid gurigaaga gelinaysaa, markaas ku leedahay you have arrived, soo maha? Laakiin GPS ka haddaa gelisid everywhere, maxay leedahay? Confusion, right? The more you clear, the more you can filter the person. Adiga the less you clear, the more you're all over the place. Ma fahamsaa? Waxaa rabaa inaad tirahdid, maxaa important ii ah, maxaa ii ahayn, qof quality leh, qof income leh, dhib. So many categories aa jira, laakiin qaarkood waxaa dhihi kartaa it's okay. Ma fahamtid? Taasaasaan uga baxayaa. Taada adiga shaqadaas adaaba hadda galay. Sabrin, thank you very much for asking the question. Sabrin, I think waxaan qabaa shaqo fiican inaa u qabanaysa community-ga, especially waqti dhumiskaan dadkaa ka saari kartid. Tan hore marka tan dambe vieway haddaa weydiisid, waa kuu raacsanahay in qofka markuu point uu soo gaaro diyaar ah uu dhaho, "I'm done, this is what I want, forget waqti dhumis, these are my questions," waa dhamaatay. Laakiin markasta waxay ku xiran tahay sa hadda ogaatay labada qof, soo maha? Badanaa waxaa laga yaabaa shukaansiga waxaa laga gudbayaa. Firi, shukaansigu is another way of saying I need time. Does that make sense? Qofta inaan isbaranaan rabaa is another way of saying also I want to keep my options open. Wiilal badan waa ku arkay social mediaha, markii gabadha ay dhahdo aniga diyaar ahay, qalad u qaata. Waxba lagama qaban karo. Su-aasha kuwaad maxay ahayd?
Tii
Financially stable. Do you need to be financially stable in order to get married, or does rizq come after marriage?
Taasta culummada in lagu raaco waayo. Culummada maxay dhahaa? Nin bay ka sheekayaan rasuulku u yimi salawatullahi wasalam, soo maahay? Barowga wuu aroosay, haddana mid kalo. Pointkan soo waxaa waaye, markaan is aroosnay lacag ma haysan. I don't see any reason why laba qof oo dhalinyara lacag ugu baahan yihiin is aroosaan. Lacag has nothing to do with aroos. Job has something to do with aroos. I work at Amazon, you work at Tim Hortons. That's it. You got a paycheck, I got a paycheck. Qofkiina meel deganaa, soo maha? Labadooda gabadha hooyada la deganay, isagana guru deganaa. We move into the same room. Fiiri, these things are not important, but they are a symptom. Why? Fiiri, Sabrina, these are a symptom of people who are confused. Sometimes dadku waxay ku leeyihiin, "Okay, gabadhayda dadaa dhalay, wiilkayga dadaa dhalay, waa soo korsanay, aroos weynaa rabnaa." Fine, but yaa dhahay inta lays aroos haddaan aroos gadaal lagama dhigan karo? Macnaha, at the end of the day, haddaa long term u fakaraysiin, you can do anything that you want to do. Gadaalaa uga darsan kartaa waxaa uga darsanaysiin hadday muhiim tahay. Ana waxa personal opinionkay haddaa weydiisid, I would rather see young people do that, sidii gaaladii ay iskula degi jireen, except waa xalaal. I would rather see young people do that and then work and build their life and save the money and buy a house and buy an apartment and live life and use that money to travel and go to places, and instead of $50,000 oo cunno lagu cunay. Laakiin at the end of the day, dadkan dad baa dhalay, fikiray qabaan, view bay qabaan. Maamooyinku waa kuwaasa xaflada u baahan inay aadaan, iyaga lafirkood waa boring. Marka asalaamu calaykum.
Raalli ahaada, inaan soo afmeeraan rabay, laakiin su-aal deg deg ah oo I think inay important tahay ayaa la isoo weydiiyey qoraal ahaan. Raalli ahaada. Su-aashaasi waxay noqonaysaa, Cali Gaashaan.
Oo text message miya?
Ha.
Hay.
Jacaylku ma wuxuu imaadaa guurka kadib ama guurka ka hor?
Su-aashaas waxaa uga jawaabay one of my podcast. Jacaylku wuxuu bilowdaa 25 sano kadib. 25 sano adoo isqabin haddaad tiraahdo waxbaan jeclaa, been baa sheegtay.
Marka Cali, su-aasha weydiina waxaa waaye waalidiinta oo guurka fududeyneyn. Hadda kheyr alaasi waxaa laga yaabaa dad u kala kacsanta inay meeshan joogaan faanaayo. Gabadhaadii single ee tahay, 30 jirna ee tahay, Ilaahay mana tusay habaaran waaye, taas rafaad waaye. Mii fahantaad? Waxaa rafaad ka dhigaayo, fiiri, macnaha gabadha waxay raadinaysaa nin u kala kacsan tahay. War nin u kala kacsan tahay, nin kasta u kala kacsan tahay naagas qabaa. Marka waxaan ka wadaa talada aniga Cali Gaashaan weydiinaya waxay tahay, mudane madaxweyne, marka fuustadan ma la dhihi karaa waalidiinta inay u baahan yihiin fikir noocay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo oo arrintan oo macnaha in ilmahoodii isla markii hadda ani fikirka aaminsan oo kale on spot, aabo ninkaasaa rabaa, waa ku sii hore ka miirso, waa isku dhammaatay. Macnaha ma adiga marka fikirkan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan raba aan fuustadan waalidiinta ee soo riixayaan dhaqaalaha, weliba hooyooyinka ugu badan, fan waa fan waxay leeyihiin waa gabadheeda nin taajira aroosay. Waa aragteen koo dowladda u shaqeeya maalmahan saaxiibkii waa la isku dagaalayay, taajirkii aa la dhahay nin dowladda u shaqeeya intoo taajir ka noqo, taajir waxaa la nin business leh.
Ishaa ka riday. No, ishuu ka riday. Gabadhtaada saa u sheegtay waa sida saxda ah, laakiin waa dhammaatay. Waxaan ku gabagabeynaynaa in gabadha markii lasoo doonto haddaad tiraa hala bixiyo, waxa fuustada soo riixay dhahay sanadka dambe nooga dhiga xafladda, hala weyneeyo, habaryaraha soo fasax qaataan, waa hooyooyinka. Give him a hand, Xasan. Thank you.
Okay. Jigjiga Mallna waan u mahad celinayaa sida maaragtay hawshan inoo qabatay.
Jigjiga Mall hala siiyo, fiir, waa aroos caadi ah.
Mahad gaar ah waxaan u jeedinayaa agaasimaha Somali Diaspora TV, Fu'aad, oo ah ninka kaamirada inoo duubayo. Sidoo kalena North American Somali TV, Xasan Toob, oo halkaa inoo jooga, isagana waan u mahadcelinayaa. Halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib dambe ama mar kale aan ku kulmi doono, Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.